Degmada Goljanno ee gobolka Faafan ayaa ah meel jooga dhulkeedu kala sarreeya oo farqo jexjexyo badan, sidoo kalena ay ku hareeraysan yihiin buuro. Waxay ahayd goobihii tacadiyada dhibaatooyinka ugu badan loo geystay nafta bini'aadanka, taasooneed goobihii ay ku hardamayeen ciidamadii kala duwanaa. Suldaan Axmed Kaafi Sheekh Cabdi ayaa sheegay in isbeddelka kadib ay heleen mashaariico waaweyn, balse ay jiraan baahiyo badan oo kale una baahan in loo dhammaystiro. Sidoo kalena carruurtii agoonta ahaydna ay soo gaadhay dhibaatooyinkii badnaa in loo sameeyo hoyga dhismaha agoonta ee dugsiga, maadaama ay waalidkood ku waayeen dagaaladii ay u geysteen labadii dhinac ee ku herdamay degmada Goljanno. Mashaariicda u baahan in degmada Goljanno loo dhammaystiro islamarkaana kuwa ka taagan ayaa ah in tirashii leyrhka ee magaalada laga taagay 3 sano, balse aysan shaqaynin leyrhkii halbowlaha u ahaa degmadana uu soo maray. Sidoo kale anteenada isgaarsiinta ay tahay mid aan si fiican u wada gaarsanayn degmada gudaheeda, iska daa inay daafaha degmada gaadhe.
Biyaha waxa ugu badan ee looga kala carari jiray ee aan loo degi jiray biyo la'aan bay ahayd. Ceel baa loo qoday, xukuumaddu u qoday, xukuumadda reer u qoday. Ceelka waxaan u bixinay Roob Da'ay. Magaalada dhinaca Waaberigu kaga yaalla. Alxamdulilah rabbil caalamiin, baahidii biyaha waan ka bogsanay, iyadoo weliba magaalada ay biyogelintii aan loo dhammaystirin oo ceelkiin baa ka jiray, biyogelin aan ka jirno weli, dhabarkana lagu dhaansado, dameerihiina la rarto. Qodobkii koowaad ee nabadgelyada ku xigay biyahaas u ahaa. Waxaa noogu xigay, baahida noogu xigta waxay ahayd wadda la'aan bay ahayd. Meel buura oo malqaab ay soo mari jirtay oy gawaaridu ku dhici jireen, laag qurun wada la yidhahdo tugan booraaloo dhiidhi oo markuu roobku da'ana gu'i jirtay baan mari jirnay. Tiina laamidaa weyn ilaa iyo Dhagaxle, waddada weyn ka soo leexata Faafan iyo Goday isku xidhaysa, ayadana noo suuro gashay. Taana waa mid aan Ilahina ugu mahad celinayno, xukuumaddan aan ugu mahad celinayno. Man lam yashkur annaasa lam yashkur Allahu, rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Ninkaan dadka u mahad celin, Ilahina uma mahadiyo. Waan u mahad celinaynaa xukuumaddu dadaalka ay noo samaysay, waddadiina sidaasaan ku helay. Baahidii noogu xigtay waxay ahayd isgaadhsiin la'aan bay ahayd, iyadoo deegaanka uu ka jiro meelo 300 kilomitir xukuumadda caasimadda Jigjiga u jira ay anteena ka jirto, baa Gol Janno oo 55 kilomitir xukuumadda u jirta baa anteena la'aan bay ahayd. Hadda ilaa muddo 3 sana baan haysanaa, nooma dhammaystira oo qabalaha Samareele magaalada laga soo galay Keelaaga u jira ilaa 5 kilomitir anteenadu ma gaadhin. Buurtan hadda dhinacna naga Kitaabire la yidhahdo gadaasheeda dambe iyadana ma gaadhin, nooma ballaarsanaa. Sidaasoo tee markuu roob da'ana lama helo. Haddana waan ku mahadinanaa oo adeeg aan hello magaalada gudaheeda aan isku gaarsiino iyo meelo qabaleelo ka tirsanba. Baahida hadda noogu badan een tabayno waxaa weeye waa laydh, laydhkii oo birihii way aragtaan ay qotomaan ayaan aad ugu baahannahay. Laydhkaas muddo ilaa hadda aan u malaynaya 3 sano iyo 4 sano inuu ku dhow yahay, waa qabyo uu taagan yahay, biruhu badi way dhaceen. Waxaan codsanaynaa oon idin fariin idin faraynaa in laydhkaas naloo dhammaystiro. Meesha laga soo jiidayana ma fogo oo muddo yar bay noo jirtaa. Waxa weeyaan, waxaa kaloon iyadana aan codsiga ku darayaa dhibaatada intaa leeg dadka agoomaha ay soo gaadhay. Boodhan male carruurta agoonta wax lagu bara maanaan helin. Waxay ahayd meeshan koobaad in lasoo qaato oo dugsi boodhan Goljana laga sameeyay ahayd, ama malqo halkii saldhigga kasii dhacday, ama degmadii kaba sii muhiimsan oo ummadda o dhan ay ku kulmayso, in loo sameeyo boodhan 1000 ilmood wax lagu baro oo agoontii lagu soo qabto. Ma heli karaan maaragtay tabar iyo dhaqaale ay waxbarasho muhiima ku helaan. Waxa laga yaba intoodba inay miyiga ku kala qaybsan yihiin. Boodhanka maanaan helin. Sidoo kale hay'ado dadkii wax u qabta oo dadkii xoolahoodu baabeen u soo celiya, dadkii guryahooda lagubi u magdhabana ma aanaan helin. Taana waxaan leenahay inaad naga gaarsiisaan caalamka warbixintaas ood meel walba dhigtaan baan iyadana ku daraya warbixinta haddii Ilaha yidhahdo.
Geesta kale, waxaan isaguna wax ka weydiinaa cabashada ka jirta degmada Goljanno iyo waxyaabaha u qorshaysan ka degma ahaan guddoomiyaha degmada Goljanno.
Ha, way jiraan cabashada maaragtay dhanka leyrka way jirtaa iyo dhanka biyaha labadaba. Maaragtay degmada maaragtay cabashada maaragtay way jirtaa labadaba. Maaragtay waan gaarsiinay meelihii maaragtay khusuusay, waan gaarsiinay. Dhanka leyrka xukuumadda waxaan filayaa inay ka jawaabtay. Degmooyinka hadda maaragtay leyrgelinta loo sameyn doono bay maaragtay Goljano maaragtay ka kow tahay. Haddii tiigsi maaragtay inuu imaanin qorshaha maaragtay waa lagu darsaday, annaguna maaragtay waan gaarsiinay meelihii maaragtay loo baahnaa. Waana filayaa inuu leyrku maaragtay inuu soo degdego maaragtay waan filahayaa insha Allah. Maaragtay indhuhu maaragtay dhegaha u furma Goljano inay indhuhuna u furmaan waan rajeynaya insha Allah. Dhinaca biyaha, ceelasha maaragtay tusaale ahaan Dhaadheer degmadu waxay maaragtay ka leedahay afar ceel bay maaragtay ka leedahay. Saddex ka mid ah isbeddelka kadib baa maaragtay la qoday bay ahayd. Saddexdaa maaragtay isbeddelka kadib laba biyo fiican leh, mid baa biyo yar. Waa dareemi kartaa baaxadda marka degmadu maaragtay ay leedahay iyo afar ceel marka maaragtay aad isbarbar dhigto inay maaragtay baahi badan oo maaragtay inay biyo jirto. Waxaana rajeynayaa maaragtay codsiyadii hore maaragtay inay xukuumadda maaragtay ay kasoo jawaabto baahidaa. Maaragtay tusaale ahaan waan gudbinay Deegaanka maaragtay waan u gudbinay. Waxaana rajeynayaa maaragtay in sanadkan maaragtay soo socda qorshaha lagu darsado.